Boqolaal dadweyne Soomaali ah ayaa isu soo bax ballaaran ka dhigay magaalada Oslo ee dalka Norway. Dibadbaxyadan ayaa ahaa kuwo ballaaran oo ay ku taageerayaan hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda ay ka kaxaysteen hay'adda daryeelka bulshada dalka Norway ee loo yaqaano Barnevern. Dibadbaxayaasha waxa ay iftiimiyeen kiiska Maria Cabdi Ibraahim oo wiilkeeda oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi ay la sheegay in magaca laga bedelay loona bixiyay Isaaq Anderson. Hooyadan Soomaalida oo lagu magacaabo Maria Cabdi Ibraahim ayaa laga kaxaystay wiilkeeda Maxamed Cabdi, waxaana la sheegay in wiilkeeda la dhaqan dooriyey, magacana laga bedelay. Maria Cabdi Ibraahim oo ah hooyada dhashay Maxamed Cabdi ayaa dhowr goor oo hore ku guuleystay maxkamado ay ka gashay wadamada reer Yurub, waxaana loo xukumay in wiilkeeda dib loogu soo celin karo. Dibadbaxayaashu waxay dhaleeceeyeen isbedelada qasabka ah ee lagu sameeyey aqoonsiga wiilka, iyagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah xuquuqda waalidka iyo dhaqanka.
Maanta waxaannu u soo bannaanbaxnay shacabweynahan bannaanka isugu yimid Stortingaha hortiisa in aannu la xanuunsanno hooyo wiilkeedii ka maqan yahay, dhaxanta loo taagan yahay, si xaqdarro ah oo bini'aadnimada ka baxsanna ilmaheedii ay kaga maqan yihiin. Waxaannu codsanaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Norge in loo soo celiyo hooyada, sababtoo ah hooyo wax lagu beddeli kara ma jirto. Waana ka xunnahay. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Norway iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaanba in la taageero Maariyo oo lala xanuunsado, lala dareemo xanuunka hooyanimo. Wax lagu beddeli karana ma garanayaan.
Waxaa iskugu imaanay Maariyo banaanbaxeeda. Walaasheen waa garab taagannahay anagoo Soomaaliya oo dhan aa u wada imaanay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, banaanbaxa dambe oo isku imaanaynaa ilaa ee walaasheen ee niyaddeeda u degto. Waa taagannahay maalin kaste.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta walaasheen Maariya u soo baxay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, xanuunkeeda waa xanuunkeenna. Insha Allah intuu wiilkeeda uga soo noqonayana waxaan rajaynaynaa banaanbaxan banaanbax ka weyn inaan insha Allah isugu nimaano.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Norway oo maanta meel walba isaga soo baxay. Waxaan maanta u soo wada baxnay, maxaan ku dhahay, walaasheen Maariya oo la taqanana xanuunkeeda aan la dareemayno. Soomaali meel walba jooga waa usoo wada baxeen, garabkeena taaganaha walaasheen. Waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda yarkaa u soo celiyo.
Dhaleeceynta caalamiga ah ee loo soo jeedinayo hay'adaha daryeelka carruurta ee dalka Norway ayaa soo badanaysa sanadahan dambe, waxaana guud ahaan hay'adaha daryeelka bulshada ee wadamada Yurub lagu eedeeyaa inay xoogga saaraan in waalidiinta soo galootiga ay carruurta kala wareegaan ayna dhaqan dooriyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.